Kitaabka mawlidka cadirta ama barsanjiyaha oo siirada rasuulka ka sheekay waxau ka bilaaban doonaa casharkeennaanu, haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Cadirta waxa weeye waa qaybta wuxuu ka bilaaban doona nabigu markii uu dhalanayey oo hooyadii ay macnaha dhashay, sidii uu rasuulku xaalkiisu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam. Qaybtana ugu dambaysay wabarasadaas ka bilaaban doonaa. Wabarasa sala allahu calayhi wasalama waadican yadayhi cala alardi raafican ra'sahu ila asamaai alcaliya mu'miyan bidalika rafci ilaa suudadihi wa culaa, ilaa suudadihi wa culaa. Yani qaybtaasuu ka bilaaban doonaa. Waa la qaadaa iyadoo siiradii o dhan baa la xafidaya wey oo la xifdiya. Waxaan horay aan u soo qaadanay intaanaan gelin qisadaas bilowgeeda, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa laga soo sheekeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxay culummadu sunneeyeen marka nabiga mawlidkiisa iyo dhalashadiisa meesha ka hadlayda la soo gaaro alqiyaam in la sameeyo ayay sunneeyeen weeyaan. Oo dadkii ahlu khayrka ahayoo dhan baa sidaa yidhi, dadkii ahlu khayrka ahayoo dhan in mucdamkoodii baa sidaa yidhi weeyaan. Haada iclam haada ama ifham haada. Waqad istaxsana alqiyaama, istaagidda waxaa wax wanaagsan ku tilmaamay cinda mawlidihi, nabiga dhalashadiisa agteeda ashariif, a'immatun imaamyaalo ayaa nabiga mawlidkiisa markii la sheego, cinda dikri mawlidihi ashariif a'immatun a'imo badan baa dhaheen, a'immadaasoo dawuu riwaayatin warin iyo warawiyatin feker fiican u saaxiiba ayaa waxay dhaheen nabiga dhalashadiisa marka sheego waa in la istaago. Waa aragteen wata la istaaga. Marka a'immadaas waxay a'imadaasu waxaa la yidhi ay dhaheen waa in la istaaga bay dhaheen. A'immadaasuna waa badan yihiin weeyaan, waana dadka hadde wanaagsan wixii ay samaynayeen. Qiyaamkaasuna waxay culummadu ku tilmaameen shay wanaagsan oo diinta islaamka ku wanaagsan inuu yahay. A'immada istaaggaas ficlan u sameeyana waxaa ka mid a Imaamu Subki. Waxaa agtiisa lagu qaaday qasiidadan oo imaamka la yidhaahdo Imaamu Sarsari, oo la yidhaha Abi Zakariya Yaxya Asarsariy Alxambaliy, imaamka la yidhaahdo. Imaamkaas qasiido uu nabiga ku ammaanay, qaliilun limadxi lmustafa alqadu bidahabi calaa fidatin min khadi axsani min kutubin, qasiido noocaasa baa la qaaday agtiisa. Markaasuu markii la tiriye baa la yidhi oo agtiisa lagu qaaday ayuu Imaamu Subki ou istaaga weeyaan. Waa istaagidii buu sameeye baa layidhi. Marka waa shay wanaagsan. Faduuba waxaa noogu dambayday, faduuba wanaag wuxuu u sugnaaday iyo khayr liman ruux kaana uu ahaaday tacdiimuhu nabiga weynayntiisa qaayata maraami, dalabkiisa meesha ugu dambayda, iyo wa marmaahu makaanu qasadkiisa, meesha uu makaanu gamidda, meesha uu gamayo oo u socdo oo qasadkiisu ou yahay qofka ay noqoto Nabi Maxamed inuu tacdiimiyo, qaayata maraamihi wa marmaah, makaanu gamidiisa. Marka nabiga meesha uu qasdayo qofka ou noqdo, qofkaas baa liibaanay. Halkaasuu noogu joogay darsigiini shalay. Cadirtaasaa noo dhammaatay. Cadir illaahuma qabrahu lkariim bicarfin shadiyin min salaatin wa tasliim. Walam waxaa noo bilaabanaysaa wa barasa sala allahu calayhi wasalama waadican yadayhi. Wa barasa Nabi Muxamed wuu soo daahiray sala allahu calayhi wasalama waadican xaal uu yahay mid dejiyey yadayhi labadiisa gacmood, asagoo nabigu dejiyabuu soo daahiray, yacni asagoo gacmihiisa dejiyabuu nabigu soo daahiray weeye. Waadican xaal uu yahay mid dejiyey yadayhi labadiisa gacmood cala al ardi dhulka weeyaan. Raafican xaal uu yahay mid kor yeelay ra'sahu madaxiisa ila samaai, samadii alcaliyati. Nabigu markii uu hooyadii dhashay wax lala yaabay baa dhacay. Wuxuu soo baxay oo bannaanka ama ifka u soo baxay asagoo gacmaha sidaa dhulka u dhigtay, korna sidaa u fiirinaya, mu'miyan xaalow ku ishaarayo.
Muumiyan xaalow ishaarayo weeyaan, oo daamsadii umuusan yeelin. Mushiiranna meelaha qaar baa qoraan weeyaan, ilaa iimaha naftiisa waa ishaaradii. Muumiyan xaal uu yahay, maya, mu'miyan saasay qoraan, mu'miyan oo hamse wadata. Mu'miyan xaal uu yahay mid ku ishaaraya bidaalika rafci, koryeeliddaa madaxa uu saa kor u yeelayo, ilaa su'dadihi, sayidnimadiisa, iyo wa culaahu, sarrayntiisa. Nabigu markuu sidaa cirka u fiirinayo, arrintaas waxay ishaaraysaa buu ku leeyahay Nabi Maxamed inuu yahay mid sarreeya oo dadkoo dhan rifcadiisuna inay tahay mid weliba daa'ima mustamir ah, oo maalin walba, waqti walba, mar walba nabiga darajadiisa kor bay usii kacaysa calayhi salaatu wasalaam. Ilahay qur-aanka muxuu nagu leeyahay? Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Marka nabigu sidaas wey sala allahu calayhi wasalam. Mu'miyan xaalu ishaarayo bidaalika rafci ilaa su'dadihi, sayidnimadiisaan dhahna, iyo wa culaahu, sarrayntiisa. Wa mushiiran xaalow haddana ishaarayo ilaa rifcati qadrihi, qadarkiisa iyo sharaftiisa kor noqodkeeda iyo ka koraydaa calaa saa'iri lbariya, makhluuqoo dhan buu ka sarreeyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo haddana nabigu ishaarayaa wa annahu nabigu alxabiibu, xabiibkii Ilaahay inuu yahay midkii la doortay oo la jeclaaday, alladii xabiibkaasoo xasunad ay wanaagsanaatay dibaacuhu, dabiicooyinkiisa, iyo wa sajaayaahu, dhaqankiisa weeyaan. Wuxuu nabigu ku ishaarayaa arrinkan calayhi salaatu wasalaam inuu yahay arfacu qadran calaa nafsih, nabigu inuu dadka kale ka sarreeyo, oo nabigu marka uu dhashay baa lagu yidhi gacmaha dhulka asagoo sidaa u dhigtay oo korna sidaa u fiirinaya ayuu rasuulku soo daahiray, oo hooyadii markuu ka soo baxayba arrinkaasaa dhacay weeyaan, arrintaasaa dhacday weeye. Maxaa yeelay arrintaas nabigu wuxuu ku ishaarayaabuu ku yidhi mu'miyan bidaalika rafci ilaa suudadihi, sayidnimadiisa, iyo wa culaahu, sarrayntiisa, ilaa culuwi shani. Wuxuu kaloo ku ishaarayaa wa mushiiran xaalu ishaarayo ilaa rifcati qadrihi, Nabi Maxamed qadarkiisa iyo sharaftiisa, sarraynta ay sarraydo adduun iyo aakhiraba. Calaa maxay iyo ka sarraydaa? Waxay ka sarraydaa nabiga sharaftiisu calaa saa'iri lbariya, makhluuqa oo dhan ayuu Nabi Moxamed ka darajo sarreeya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu ishaaraya wa annahu rasuulku alxabiibu, midkii la jeclaaday inuu yahay, oo Nabi Moxamed waa kii dhihi jiray ana alxabiibu ayuu dhihi jiray, anugu xabiibka Ilaah baan ah. Haddii Nabi Ibraahim yahay khaliilullah, oo Nabi Ciise uu yahay ruuxullah, oo Nabi Muuse uu yahay kaliimullah, wa ana xabiibullahi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, aniguna xabiibka Ilaahay baan ah. Xabiibkeena bal fiir culummadu say u jecel yihiin, xabiibka Allah nagu xariiriye bay dhahaan, ilaa rasuulkay sidaa u jecel yihiin Allah nagu daro wey calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasuu ishaarayo weeye inuu makhluuq oo dhan ka sarreeyo calaa saa'iri lbariya, wa annahu inuu yahay alxabiibu alladii xabiibkaasoo xasunad ay wanaagsanaatay ayuu haddana ishaarayay dibaacuhu, dabeecooyinkiisa, iyo dibaacda waa sifaadka alkhuluqiyati weeyaan, iyo wasajaayaahu, Nabi Muxamed dabeecooyinkiisa. Sajaayada iyo dibaacdu waa isku mid, waa isku maraadif weeyaan. Nabigu asaga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaam Albayhaqi sunankiisa ku warinayo: bucithtu, aniga waa laysoo bixiyey, lima? Liutamima, inaan dhammaystiro daraaddeed, makaarim alakhlaaq buu nabigu yidhi. Dabeecooyinka wan wanaagsan inaan ebiyo oon kamilo ayaa aniga la iisoo bixiyey oo la iisoo diray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigeenu sidaa buu ahaa. Waxaa la wariyey Cabdillaahi ibni Cabbaas baa wuxuu warinayaa Aamina, nabiga hooyadiis, qisadaana laga soo wariyey, macnaha ayuu noo sheegay. Markii bay tiri Nabi Maxamed ou iga soo baxay oo jirkayga uu ka soo baxay, kharaja macahu nuurun, Nabi Maxamed nuur baa la soo baxay bay tiri. Bidcadu waxay rabaan nuurka inay inkiraan. Markaaba waxay dhaheen habeenkii nabigu dhashay nuurka la sheego ood maqasheen nuur ma dhicine, guri baa gubta bay dheheen, guri gubtay aheed waxa la arka bay dheheen. Dicaayadooda ka war, waa dicaayad weeyaan. Hadda dicaayaduna xaqa waxba kama qaada ayaa la yidhi. Nabi Maxamed markii uu soo baxay bay tiri kharaja macahu nuurun adaa'a lahu maa bayna almashriqi waalmaqribi, qorax soo bax iyo qoraxdhac inta udhaxayda nuur ifiyey baa soo baxay bay tiri. Markaasuu nabiguna dhashay isagoo gacmaha dhulka saa u dhigtay weeyaan.
Hore baan usii soconayna, sharaxu aad buu qisooyin badan u sheegayaa, laakiin sharaxa haddii la yidhaha qisooyinka hadaa la akriyo kitaabkaan soconayna wey. Wadacad ummuhu, Nabi Muxamed hooyadiis baa waxay u yeertay Cabdalmualib, Nabi Muxamed awowgii aw Cabdilmuddalib baa la yihahdaa. Walxaal huwa Cabdulmuddalib yaduufu ou dawaafayo bihaatii kamidaas albaniyati ee dhismada ah weeyaan. Cabdulmuddalib oo Kacbada iska dhex dawaafaya, ilaa wiilow awow yahabaad aa dhashay ee u yeerta baa la yidhi. Da Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi markii uu dhashay arrimahaasoo dhan buu ishaarayey, waa kii ku ishaarayay Imaam Albusiri kitaabkiisa Hamisiyada ah: raafican ra'sahu wa fi dalika rafci, raafican ra'sahu wa fi dalika rafcu ilaa kuli sudadin imaau raamiqan darfahu samaa wa marmaa caynin man sha'nuhu lculuwu lcalaaw. Kitaabkiisa Hamsiyada ah ayuu sida midkan oo kale ugu ishaaray wey. Ayuu macaan rabaa sida burdahaba macnaha uu asagaa leh ou nabigu uga hadlo. Kitaabkiisa Hamsiyada ah ayuu Imaam Busirina xikmadan hadda sheekhaan inoo sheegay ayuu ku qoray wey. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay waxaa la yidhi xataa waa sawdeeyey, adkaar buu ku dhawaaqay, wuxuuna ku jiraa ilmaha markay dhasheen hadlay ayuu nabigu ku jira calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed baa markuu dhashay hadlay, Nabi Ciise baa hadlay, Nabi Yaxye, Nabi Ibraahim, Maryama bintu Cimraan, ninkii la dhihi jiray Jurayj, wiilkii yarka ahayoo beri yeelay markii lagu been abuurtay oo xadiista Bukhaariga ay qorayeen, Nabi Yuusuf canugii u markhaati kacay ayaa isagoo saqiira hadlay. Ilmo yaroo maanta hadla haddii la arko waxa weeye waxaa la dhihi karaa mucjize lama yidhaahdee, waxaa la yidhaha khaariqulcaadaad baa la yidhahdaa. Shaygaas waa khaariqulcaada weeyaan. Waxaa hadlay canugii yarkahay oo diflu dilukhduud, qisadii ukhduudka ka hadlaysay, ninkii dadka dhan yiri qof kastoo aniga ilaahnimo iyo oqoonsan waaya dabka intaa godad la qoday oo Qur-aanka looga sheekeeyey lagu soo qaaday ukhduudka, xadiista nabigana lagu sheegay. Wuxuu yidhi nin walbo aniga i beeniya godkaa dabka ha isku tuura buu yidhi. Hooyo marka kamida canug yar wadataba baqday, canuga iyadoo u baqaysa, canugiibaa markaa hadlay. Markaasuu yidhi hooyo sabare dabka isku tuur buu yidhi, intaad gaalnimo ku dhici laheed inaad gubato oo jannada gashaa noo fiican buu yidhi. Waa canug yaroo la xambaarsan yahay oo hadlay. Axaadiista nabiga ku wada qoran yihiin, mid walba qisa uu leeyahay, qisadaan soo gaabiyey. Saxiix Imaamu Muslim ayaa weliba qoraya qisada hadda ugu dambayso sheegna weeyaan. Marka dad badan oo adigu waxa weeye aada u fara badan oo iyagoo yar ilmo yar ah hadlay, sida Imaamu Suyuudi ou tixayba oo mahdiga ku hadlay ayuu nabigeenu ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Kasoo gudub marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markii uu dhashay awowgiis bay fariin u fartay nabiga hooyadii Aamino. Awowguna Kacbadu iska dawaafayey Cabdulmudalib. Wadacad waxay u yeertay ummuhu Nabi Muxamed hooyadiis Cabdalmudalib bay u yeertay, walxaal huwa asaguna yaduufu ou dawaafayo bihaatiika midaadaas albaniyati ee dhismada ah weeyaan, waa Kacbada. Asagoo halkaa Kacbada iska dawaafaya, baniyadu waa meesha dhisan weeye. Albaniyati ay alkacbati almabniyati biamri illaah, waa Kacbada Ilaahu la dhisay oo amarka Ilaahay lagu dhisay weeyaan, oo malaa'igtii ou amray, haddana dadka ka dambeeyo camiray buu Ilahay ila amray. Cabdulmudalib bay qof u dirtay, tiri bal wiil baa dhashay ha noo yimaado, awowo yahay. Fa aqbala Cabdulmudalib, wuu soo qaabilay, wuu soo baxay isagoo ordaya buu yimid, musrican xaal uu degdegayo. Wuu soo qaabilay, maxaa looga jeedaa? Wuu soo baxay isagoo degdegaya. Wa nadara ilayh, wowna fiirshay. Waxaa la yidhi wax lala yaabay baa dhacay, hanoo yimaado markii la yidhi, ou yidhi oo miyuusan waxa lala yaabay maxay yihiin buu yidhi, miyuusan qof bini aadama ahayn? Maya, waa yahaye, waan ka yaabnay nuurka iyo arrimaha la arkay oo la socda baan ka yaabna bay dheheen. Marka wuu yimid, wa nadara ilayhi, nabigu fiirshay. Wa balaqa waxaa gaaray, wa balaqa wuxuu gaaray dhimunaahu min asuruuri, xagga farxidda hididiilkiisiibuu gaaray weeyaan. Aada u farxa baa la yidhahdaa, aad buu u farxa. Wa balaqa wuxuu gaaray Cabdulmudalib munaahu hididiilkiisii ayuu gaaray weeye, oo min asuruuri faraxa. Markuu nabigii arkay ayuu aad u farxay baa la yidhahdaa, farxid aada u fara badan ayuu farxay. Markaasuu nabigii inta qaaday oo Kacbada geliyey oo Kacbada isagoo hoos jooga buu ku ducaystay oo faraxsan.
Kacbadii alqaraa'a ifaysay, qaraada waxaa looga jeeda kacbada ifayso nuuraysa ayuu nabiga geliyey. Wa qaama wuu istaagay, yadcuu xaal uu Ilaahay tuugayo, bikhuluusi niya, niya khaalisa buu Ilaahay ku tuugayaa weeyaan. Kacbadiibuu inta dhex galay oo asagoo kacbadii ku dhex jira oo halkaa ku ducaysta weeyaan: alxamdu lilaahi aladii acdaanii hada alghulaama adayiba alardaani. Qasidadii lagu qaadi jiray sharafulanaamka ayuu akriyo weeyaan. Waa sida qisooyinku soo wariyaan, macnaha saasuu Ilahay ugu mahadiyey. Waa kaas. Yadcu llaha xaal yadcuu xaal uu tuugayo Ilaahay bikhuluusi niya, oo wayashkuru llaha, Ilaahay uu ku shukrinayo, calaa maa shaygii manna uu ku galladaystay Ilaahay bihi maaga caleyhi korkiis oo wa acdaahu uu siiyey. Ilaahay wuxuu uga shukrinayaa waxa uu ku galladaystay oo siiyey. Ilahay hadduu wax ku siiya soo laguma mahadiyo? Ilaah baa ku mahadinaya wey. Wa wulida Nabi Muxamed waa la dhalay sala allahu calayhi wasalam nadiifan xaal uu yahay mid nadiif ah. Nadiifka hadda waaba sidaasuba ku yahay carabigaah, waa ku yahay mid annaga aan fahmayno wey. Wax wasaq iyo midna aan lahayn ayaa nadiifka looga jeeda. Ilaahay baa macnaha nadaafadda ku sameeye wey. Nadiifan xaal uu yahay, makhtuunan xaal uu yahay mid la guday. Oo gudniinka maxaa looga jeedaa? Yacni sida qof gudan oo kale baa Ilaahay u abuuray weeyaan. Maqduuca surati, xuduntiisa mid la gooye xaal uu yahay. Xudunta lama gooye, xudunta shay la socda soo ilmaha lagama jaro oo waxa kaleeto ah, taasaa marka xag Ilaah laga jaray, isaga maba u baahnaba in qof gooyaba. Maqduuca surati, maqduuca maa yatasilu bisurati baa looga jeedaa. Maqduuca surati, xuduntiisa mid la gooye xaaluu yahay, biyadi lqudrati, awoodda Ilaahay. Yad lqudra maxaa looga jeedaa? Awoodda Ilaahay baa lagu gooyey, qudradii alilaahiyati Ilahay loo nisbeeyey. Xag Ilaah baa laga guday, xag Ilaah baa macnaha uusan u baahnayn xudun iyo wax la socda in la kala gooyo oo umulisadu jarto, maba u baahnaba, xag Ilaah laga habeeyo wey. Dayiban xaal uu yahay Nabi Maxamed mid carfoon oo diib ah oo udgaya ayuu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Isagoo diiba buu dhashay. Dahiinan xaal uu yahay mid loo subkay ood u malayso kareem in loo marshay, sidoo isaga dhan u wanaagsan yahay ayuu nabigu dhashay. Makxuulan, makxuulatan dheh, mid loo indha kuulay xaaluu yahay ayuu nabigu dhashay. Bikuxli lcinaayati, cinaayada iyo xifdinta Ilaahay indhakuusheedii baa loo mariyey. Bikuxli alcinaayati alrabbaaniya. Makxuulatan xaaluu yahay mid loo kuulay caynaahu labadiisa indhood, bikuxli lcinaayati, dhowrista Ilaahay kuulideedii. Yacni xag Ilaahay baa laga cinaayo looga, xag Ilaahay looga qasday oo laga dhowray oo laga xafiday oo looga indha kuul mariyaa looga jeedaa weeyaan. Marka dhowrista Ilaahay indha kuulideedii waxaad u malaysaa indha kuul in loo mariyey, sida uu qurxoon yahay macnaha sunniyadiisaas saa asagoo buu nabigu dhashay. Wa qiila waxaa la yidhi khatanahu waxaa Nabi Maxamed guday jadduhu awowgii Cabdulmudalib. Goorma? Bacda 7 layaalin, 7 habeen bacdigood. Markuu dhashay 7 habeen markii laga joogo ayuu awowiis gudniin u sameeyeyna waa la yidhi. Toddobadaas habeenoo sawiyatin siman, 7 habeenoo eg waaye oon waxba lagu darin. Wa awlama wa adcama wa samaahu Muxammadan wa akrama mathwaah, cadir allaahuma qabrahu lkariim. Wa awlama, awoowe waa macnaha weliimeeyey. Ilaa caruurka markuu 7 maalin joogo soo looma dhigo wax la yidhaahdo, waxaa loo dhigaa caqiiqada, soo maaha? Marka weliimo kale waxaa jirta qofka weliimatulkhatni la yidhaahdo oo qofka marka la gudo la sameeyana way jirtaa weeyaan. Wa awlama, weliime ayuu sameeyey. Weliimo kale waxaa jirta la yidhaahdo oo loo sameeya baa dhici karta farxad, ilaa marka Ilaahay nicmo ku siiyo waa la shukriyaa, soo ma aha? Farxad buu xoola u qalay baa la yidhi. Wa awlama, weliime ayuu sameeyey. Wa adcama, raashin dadkiibuu quudiyey. Wa samaahu, Nabi Muxamed buu u bixiyey, Muxamadan buu ku magacaabay. Wa samaahu, wuxuu ku magacaabay Muxamadan. Wa akrama, wuxuu karaameeyey mahwaahu, makaanu dumankiisa weeyaan. Nabiga meesha uu dunmayana wuu karaameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi Cabdulmudalib weliimow sameeyo, geel buu qalay, dad buu iskugu yeeray, cuntadiibay cuneen. Markaasuu magacaan Muxamed u bixiyey. Waxaa la yidhi magacaan lalama bixi jirine, maxaad wiilka ugu bixiday? Markaasuu yidhi Waxaan rajaynayaa buu yidhi an yuxmad Allah fi samaai wa fi lardi buu yidhi, dhulka iyo cirkaba in laga mahadiyaan rajaynaya. Wiilka waa laga yaabanyaa buu yidhi, intaasoo wanaaga buu sameeyey. Marka masalada gudniinka aan wax yar ugu laabanno. Dad baa hadda lacag ku qaata gudniinka, iyo gudniinka lagu wareersan yahay, gudniinka lagu projecti u noqday mogti. Dad baa maanta inta lacag ku qaataan bay odhanayaan wax la yidhaha gudniinku ma jira bay kuleeyihiin. Gudniinka kitaabku wuxuu ka qorayo ayaan gelaynaa weeye. Gudniinka horta qof adduunka isgudayaa ugu horreeyey Nabi Ibraahim. Qof nin ah ama lab ah oo gudniin sameeya Nabi Ibraahim baa ugu horreeyey. Qof dumar oo sameeyana zawjadiisii Haajaro ayaa ugu horreeyay. Sidaas bay taariikhdu qorayaan weeyaan. Imaamka la yidhaha Imaamu Nawawi ayaa ka hadlaya gudniinka. Alkhitaanu waajibun cinda Imaam Shaaficiy wa kathiirin min alculamaa. A'imo badan iyo Imaamu Shaafici waxay qabaan gudniinku sunno iska dhaafi, waaba waajiba, rag iyo dumarba. A'imo kalena waxay leeyihiin, Imaamu Maalik iyo culummo badanna iyo Abu Xaniife ay kamid yihiinna waxay leeyihiin waa sunno ee waajib maaha. Wahuwa cinda Shaaficiy, ilaa anagu Shaaficiyaa nahay, Imaamu Shaafici baa noo sheekhe, waajibun cala annisaa warijaal, rag iyo dumarba. Muxuu yahay gudniinku? Waajib buu ku yahay. Qofku goormuu marka waajib waa saarmaa dushiisa? Markuu mukalaf noqdo, waa markuu qaangaaro. Markuu saqiir yahay in lasii gudaa waa shay wanaagsan, laakiin markuu qaangaaro haddaan la gudin gabadhii, waxaa laga yaaba gabdhahaan gudnayna waaweyn in la arko in ay gudniin samaydo, waajib bay ku tahay. Sunno xataa waa soo dhaafta weeye, sharcigu waajib buu uga dhigay. Laakiin gudniinka fircooniga ah oo la sheego oo gabdhaha qaladka loo gudo diinteenna kuma qorna, taa waa la isku raacsan yahay. Marka waxaa la rabay dadka wax samaynayaaho oo gudniinka ka hadlaya diinta hadday ka run sheegayaan inay dhahaan gudniinka nuucaas baa qaldan, nuucaana waa sax inay dhahaan bay ahayd. Ma dhahaan gudniinkii oo dhan sida gaalada maxay dhahaan? Dumarka maba la gudi karo, saasay qabaan. Hadda rasuulkeenni wuxuu yidhi cadka yar ha la gooyo, hana ku xeeldheeraan soomaa gabadhi wax gudaysay. Marka gudniinka ee dumarka waa sunno, laakiin qaabka aan loo gudi jiray baa khaldaneed. Laakiin wax yar in cad yar la gooyo waa sunna weeyaan. Sunnadaasuna haddii marka yartay gabadha aan lasoo samayn, markay weynaato inay samayso waajib bay ku tahay. Bacdul a'ima waxay leeyihiin nimankay waajib ku tahay, dumarkana sunnay u tahay. Waalmuctamadu maa dahaba ilayhi Shaaficiyu, waa sidii haddaan qabnay aan ka soo hadlaynay, waajib buu yahay weeyaan. Gudniinku marka caruurku yar yahay sharcigu waa sii baneeyey, waa jaa-is uu sii noqonaya markuu yar yahay in loo sameeyo. Laakiin markuu toddobada beri marayo gudniinka in la sameeyo maalinka toddobaad iyo yani waa shay wanaagsan. Laakiin markuu qaangaaro haddaan gudnin inta hore loosoo samaynin inuu sameeyo waajib bay noqonaysaa weeye. Marka nabigeenu isagoo gudan buu dhashay, sidaas wey macnaheedu. Cadir illaahuma qabrahu lkariim, cadir ilaahu udgi, allaahuma yaa Allaheeyow, qabrahu nabiga qabrigiisa, qabrigii alkariima wanaagsanaa, bicarfin udayg ilaahu ku udgi, carfigaasoo shadiyin udeyg badnaan loo nisbeeyey, oo min salaatin naxariis iyo wa tasliimin badbaada ah. Halkaana waxaa ka bilaabana cabirtan ama qaybtan siirada maa dahara cinda wilaadati nabiy sala allahu calayhi wasalam min alirhaasaat. Irhaasaad baa la yidhaahdaa waxyaabihii tusinayey cajaa'ibka ahaa oo nabigu markuu dhashay dhacay. Nabigu markuu dhashay maxaa dhacay? Waxaa dhacay asnaamtii la caabudi jiray oo dhan baa soo wada daatay calayhi salaatu wasalaam. Dabkii la caabudi jiro intaasoo kun oo sano la shidaya baa damay, halkaa habeen buu damay nabigu markuu dhashay. Gaaladii adduunka ugu kibirka badneed dabaqyadoodii iyo qalcadahoodii cadcadday baa dumay habeenkii nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah arrimaha noocaasoo kaleeto ayaa kamida weeyaan, waxyaabahaasoo kaleeto ayaa kamida baa la yidhi. Marka tii baa naloo sheega, waa tana irhaasaad baana la yidhahdaa, waa gogoldhig. Irhaasku waxa weeye waxaa loo sii gogol dhigayaa oo aas-aas loo samaynayaa Nabi Muxamed dhalashadiisa iyo imaashada adduunka ou yimid dadka in la dareensiiyo. Hadda naloo sheegaa waa ka wadahara waxaa daahiray cinda wilaadatihi, Nabi Muxamed dhalashadiisa agteeda waxaa daahiray khawaariqu, waxyaabo dilaacinaya dadka dhaqankoodii ay yaqiineen.
Khaariq waxaa la yidhahdaa wax wax dilaaciya, yacni khawaariq waxyaabo dadku shaygay barteen dilaacinaya oo cajiib ah baa soo daahiray habeenkaas. Iyo wa qaraa'ibu, waxyaabo qariib wada ah. Qariib waa taqaani, qaraa'ib qaybiyatin, qeyb loo nisbeeyey, waxyaabo qeyb ah oo dadku aysan ogeyn oo cilmulqeyb ka ah, iyo waxyaabo waxa weeye khawaariq ah oo weligoodba la arkin ayaa habeenkaas soo daahiray. Sababtay u soo daahireen aan isweydiino, kitaabkaa loo sheegayay. Irhaasan, gogol dhigid, tamhiid baa irhaaska la yidhahdaa, gogol dhigid linubuwatihi, Nabi Maxamed nabinimadiisa loo gogol dhigayo, aas-aas aa loo samaynaya, iyo wa iclaaman, ogeysiin dadka la ogeysiinayo makhluuqa, biannahu Nabi Muxamed mukhtaarullahi, Ilaahay midkiisa la doortay inuu yahay, wa mujtabaahu, Ilaahay midkiisa la doortay inuu yahay. Maxaa looga jeedaa? Waa isku macno, mukhtaarullah iyo wa mujtabaah isku ujeeda weeyaan. Arrimaha khawaariqda ah oo waxyaabaha cajiibka ah ayaa habeenkaas soo daahiray oo rasuulka oo habeenka uu dhalanaya ah calayhi salaatu wasalaam. Khawaariqdaas waxaa kamida baa la yidhi, waxaa kamid a horta khawaariqda nabiga xabadkiisii waa tii la jeexay, waa noo imaan doontaa. Dhagxaantaa nabiga salaamayey, hoos geedaha hooskoodaa nabiga usoo leexanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabahaasoo dhan baa kamid a. Marka waxyaabaha cajiibka ah oo khaariqulcaadooyinka ah ayaa soo daahiray. Khawaariq caadooyinka waxaa la yidhaahdaa ilaa lix qaybood bay gaaraan, ilaa lix qaybood ayay gaaraan waayaan. Waxaa kamid a khawaariqulcaadaadka waxyaabaha dhacabaa kamida baa la yidhi qabla zamaani dacwa nubuwati ayaa horta la yidha. Waxaan kamid waxaan rabaa, khawaariqulcaadaadku waa badan yihiin. Waxaa kamid a irhaaska, waxaa kamid a mucjizada, waxaa kamida karaamada, waxaa kamida waxyaabahaas oo dhan ayaa kamida weeyaan. Marka ashyaadaas oo dhan baa soo daahirta weeye. Irhaas waxaa la yidhaahdaa waxa weeye, irhaasku wuxuu noqonayaa khawaariqulcaadadu ka mid yahay, waa qabla dacwa nubuwa, nabinimadu intaysan dhicin waxyaabaha la arko ayaa irhaas la yidhahdaa. Hadda nabiga intaan rasuul laga dhigin waxyaabihii cajaa'ibka ahaa oo dhacay oo dhan maxay yihiin? Khawaariqulcaada ayaa la yidhahdaa. Waxaan rabaa irhaas baa la yidhahdaa. Nabi Maxamed intuusan rasuul noqon wixii la arkay oo dadku ay la yaabeen maxay noqonayaan? Irhaas baa la yidhahdaa. Markii rasuul laga dhigay kabacdi wixii khaariqulcaada oo dhacana maxaa la yidhahdaa? Mucjizo ayaa la yidhahdaa. Marka waan ka sheekayn doonaa insha Allahu, darsigeena nagu soo aadan ayaan uga hadli doonaa ee siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi